Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Okay, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo codsi, walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Cabdikariin Qaasim, waxaa jooga.
Okay, soo dhawo walaal. Xaaladda Soomaaliya cakiran sidaad u aragtaa? Ra-iisul wasaaraha dalka warbixintii uu soo saaray iyadana soo aragtaa, iyo Farmaajo oo sheegay inuu dhimay maaragtay awooddii ama shaqadii ra-iisul wasaaraha iyadana soo aragtaa. Maxaa kalifay waqtigan inuu Farmaajo arrintaas ku kaco? Fikirkaaga talada ka dhiiba, welcome.
Horta markii aan kusoo gaabiyo xaaladda Soomaaliya, markii hore waxay aheeday hubinti la'aan iyo sharciyadii waddanka oo dhammaatay, baarlamaanka waktigiisa oo dhammaaday iyo sharciyad ooba jirinba marka hore. Marka waxaa la sugayay in la sameeyo doorashooyin xalaal leh oo madax bannaan. Laakiin waxaa yani ka soo baxay Villa Soomaaliya labadii maalmood lasoo dhaafayay waxay ahaayeen wax la filayay oo la sugayay, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu isku dayay inuu sameeyo ama hagaajiyo habkii doorashada u socotay.
Sax, haye.
Sida layska ogyahayne, madaxweynaha marka hore diyaar uma ahaynin inuu doorashada iyo doorasho laisla ogol yahay inay noqoto, diyaar bu uma ahayn.
Right, haye.
Keliya wuxuu sugayay in doorashadu oo asiga oo ay noqoto wuxuu gacantiisa ku samaystay oo asiga kusoo baxaayo, amaba in uu iska aamusnaado oo sidaas uu yani Villa Soomaaliya kusii joogo. Marka hadda waa la iska daba imaaday ra'iisul wasaarihii, saxda uu madaxweynaha uu degay wuu la fahmay, laakiin sida caadiga ah ra'iisul wasaaruhu ma ahan qof yani u dhigma yani sida uu Farmaajo u dhaqmayo kale, qof yani ka hortegi kara ma aha, waa nin jilicsan caadiyan. Sidaas laajligeeda waa nin wadaad ah, waa nin Ilaahay ka cabsanaayo, Ilaaha la jiraa dhihi karnaa naga fahamtay.
Haye.
Meel kasta oo yani tusaalahaan oo kale uu isku dhaceen, waa tii horta marka hore uu ahaa nin jilicsan oo wax kasta loo diidanaa. Marka uu isku dayo inuu xaaladda soo xaliyaba, waa tii la dhahayay "Message ii soo dir, warka a kuu sheegay keliya yani fuli", waa tii dhiijin, waa xasuustaa.
Ha, sax, aha.
Markii dambe yani gacantiisa arrinta loo geliyey. Waxaa soo baxay kiiskii Ikraan Tahliil Faaraxa soo baxay. Siday xaaladda u socotay oo marba meel uu la gelaya, markii dambe uu la heshiiyey, yani la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaana, xaaladda lagu soo gabagabeeyey. Hadda marka Farmaajo wuxuu u maleeyey inuu sidii shalay oo kale uu yahay. Marka sheekadii oo aheeday ra'iisul wasaaraha shaqadii ka joojiyey, yani doorashadii oo dhan uu sameey waayey, saas ajligeeda marka waa kusoo noqonayna oo xaaladda kusoo gabagabeeyey, mogtahay.
Right, haye.
Marka intaas waxaa usii dheer, wuxuu isku dayaba xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu kor istaago.
Oo ciidan dul dhigo afgambiyaba.
Oo ciidan dul dhigo. Shalay marka waxyaabaha yaabka laheyd oo dadka Soomaaliyeed ay ama dadka wasiirada qaarkood ay kusoo qorayaan Facebookooda, "Alxamdulilah, ra'iisul wasaarihii xafiiskiisooba galay." Marka waa wax lala yaabo ra'iisul wasaarihii qaranka in maanta yani sharaf weyn ay tahay inuu xafiiskiisa tago.
Xafiiskiisa galay u tahay, haye.
Ya, waa wax yani oo lagu qoslo waaya, mogtahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaas uma cuntamaan, fahanta. Waa la isqabay.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey miyaad ka war haysaa wixii intii galabta ahayd Muqdisho iyo xaaladii sidii u dhacday ama caawa sida lagu kala hoyday?
Sida caadiga ah, markuu madaxweynaha god galo wuxuu ahaa jiray Qorqoor si uu godka ugu saaro. Laakiin tii waa la isla fahmay, sida hadda aniga wararkaa ku maqlaayay. Xubno golaha wasiirada ka mid ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo wuxuu isku dayey inuu yacni dhexdhexaadin sameeyo, laakiin ra'iisul wasaaraha uu iska diiday warkaas. Qoorqoora asina imaaday magaalada Muqdisho asigoo laleeyahay dhexaadin uu sameynaa. Sida muuqatana mid suurtagelaysa maana ra'iisul wasaaraha Jaraa'idka uu shal u qabto wuxuu ku sheegay inuu waddankaasi la wareegay, Farmaajo uu musharax yahay, doorashana uu gaarsiinayo.
Sax.
Marka albaabkaasna waa soo xirmay, saa isleeyahay. Marka annaga kama sugeyno inuu ra'iisul wasaare Roble uu la fadhiisto Farmaajo oo mar kale heshiis la gaaro, aniga kama sugeyno, fahanta? Haddii kale isqaqabsigan iyo sheekadan waxay sii gaarayay sanad kale, ma fahamte?
Farmaajo qorshihiisuba waxa weeye labadii sane ee muxuu ahaa laga laalay inuu ku dhammaysto ilow meerayso. Marka haddii hadda mar kale uu la yimaado waan tanaasulay, uu isticmaalo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ka kalete muxuu ahaa Koonfur Galbeed isna jooga oo muxuu ahaa Lafta Gareen miyuu ahaa, ila saddexdaas ku shaqaystaaye, oo inta laisugu yimaado Muqdisho uu yidhaha waan tanaasulay, oo haddana la heshiiyo meesha uu ka bilaabo, maxaa xala marka?
Si cad uu ugu soo horjeestay inuu ka qayb galo shirka uu ra'iisul wasaaraha isugu yeeray oo doorashada lagu hagaajinayo. Warka Lafta Gareen waa iska cad yahay. Hadda waxaa la sugaya keliya waa labada madaxweyne dowlad goboleed ee mar kasta oo xaaladda ay xumaataba iska aamusan ayaga.
Labadaa maamul goboleed madaxweyneyaashooda jeebkay ugu jiraan. Mar dhow waxaan maqli doonaa maalmaha soo socda maxaa waa la wada heshiiyey, arrinta waa la xalliyey. Haddanana waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, nin lumi jiro doqon ahaa baa la yidhi ayaa lasoo helay. Markaasu wuxuu yidhi haddanana muxuu yidhi, maxaa laga soo helayaa Britain lumaya haddanane Farmaajo. Marka waxa weeyaan waa same scenario weeyaan. Shalay mar walba oo heshiis la galo uu ka baxaa.
Rajada keliya dadka reer Muqdisho oo dhan, ana Soomaaliya dhaman ka hadlaya, mogtahay, dadka reer Muqdisho rajada keliya ee maanta qabaan waa ra'iisul wasaare Roble oo waddanka taladiisa sida uu sheegay ula wareega.
Okay, wuu sheegay inuu la wareegay, laakiin haddii Qorqori u yimaadaan oo Farmaajona uu dhaho muxuu ahaa la hadal, oo haddanana uu aqbalo, bal ka warra arrintaas.
Haddii uu wada hadal iska daa, haddii xataa Farmaajo u dhahayo sidaa shalay sheegtay xilkiya kugu wareejinaya hadduu dhahayo, xataa haddii xataa uu dhegeysto, waxaa waaye ra'iisul wasaare Roble meeshuu ku ciibooba.
Exactly.
Dabcan siyaasadda
Axmedow, dadka u qaybi telefonka.
Wax kale maaha, siyaasadda hadiyad maaha, mogtahay. Waa sulda bilmas-uuliya, waa siduu sheegi jiray guddoomiyihii hore ee gobolka. Waxa waaye mas-uuliyadda waa awood, ma fahamte? Wax la siinayo ma ah. Yacni maalin hore waxa la isku dayey waxay aheeday in ra'iisul wasaaraha la go'doomiyo oo gurigiisa xabsi guri looga dhigo, laakiin ciidankii madaxtooyada wada ilaalinaya aa kala jabay. Saas laajligeeda waxay isku soo jareen, annagu maba sameynin shaqa, yani inuu xafiiskiisa aado maba u diidin. Qofaa marka aad tiri shaqadii ka joojiyey, macnihiisa xafiiskii ma fadhiisan kara waay.
Waa runta.
Maaha, mogtahay, yani xafiiskiisu ka fadhiisanaa ee shaqada ka waa tahay. Marka hadduu xafiiskiisa ka fadhiisanayo, ilaa waxay dhahay mogtahay xafiiskiisa u aaday, waa u sociyey, waa ujeedeen, ee shaqada ka joojiseen maxay tahay marka? Ilaa xafiiska wasaaraa ku shaqeeya waana yani ilaa mogtahay hadda anagoo keenta intaa joogaa, haddii aan xafiis maanta aad tago, macnaheeda xafiiska ku shaqeeyey ku shaqeeyey.
Axmedow, qaybi taleefonka dadka. Mahadsan walaal, soo koob dhowr erey inta waxa
Warbixinna siin dooneen.
Haye, waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay. Ra'yigayga waxa waaye ra'iisul Roble la jirnaa inuu talada waddanka si fiican ula wareego, wadahadal dambe iyo waxyaalo dambe inuusan ku noqonin mar kale. Asalaamu calaykum.
Nala soo xiriir, waa mahadsantahay, nin fikir wanaagsan wey.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.